Wararka ka imaanaya deegaanka Raaskambooni ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya ciidan kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland inay isku dhiibeen ciidamada dowladda ee dhowaan halkaasi lagu daabulay. Sida aan ka soo xiganay ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, cutub ka tirsan ciidanka gaarka ah ee madaxtooyada Jubbaland oo xalay doon ka raacay magaalada Kismaayo ayaa goordhow isku dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan Raaskambooni, waxaana soo dhoweeyey saraakiisha ciidamada. Lama oga tir ahaan inta ay yihiin ciidankan isa soo dhiibay, balse waa ciidankii labaad ee isku soo dhiiba dowladda, kuwaas oo ka goostay Jubbaland. Wararka kale ee ka imaanaya Raaskambooni ayaa sheegaya in ciidamadii Jubbaland ee shalay isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan Raaskambooni ayaa goordhow diirad halkaasi ka soo qaaday waxa ay kusoo wajahan tahay magaalada Muqdisho. Dowladda ayaa ciidamadaasi u ballan qaaday abaalmarin iyo xaquuqaad ay ku jirto dalacsiin darajooyin. Xiisadda dagaal ee u dhexeysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa sii kordhaysa xilli labada dhinac isku diyaarinayaan dagaal aan la saadaalin karin natiijada ka dhalan karta. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay boqolaal ka tirsan ciidankeeda lagu soo tababaray dalka Turkiga u daadgureysay deegaano ka tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo Gedo, waxaana jira ciidamo la sheegay in laga diray Kismaayo iskuna dhiibay kuwa dowladda ee ku sugan Kismaayo. Jubbaland dhankeeda waxa ay heegan buuxa gelisay ciidankeeda ku sugan deegaano hoos yimaada Raaskambooni, Kismaayo iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo Luuq ay ka mid tahay. Wararka ay helayso warbaahinta ayaa sheegaya in Jubbaland ay ciidamo xoogan ku diyaarsatay deegaano ka tirsan xuduudka Kenya iyo Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan xiisadaha soo kordhay, inkastoo ay Kenya weli ka aamusan tahay xaaladda gobolka.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.